Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warwarbixin hadeertaan waxaan arkay aad iiga yaabiso, argagax leh. Horta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan Ilaahay ha u gargaaro. Maalmahan dambe hablihii Soomaaliyeed ayaa waxaa u malaysaa inaan dulmale ay noo yihiin annaga rag haddaan nahay, inay dulmano noo yihiin. War waxaan ogeyn dalka Nairobi, yani waxaa waye dalka Kenya ee weliba caasimadda Nairobi ee ummadda Soomaaliyeed weliba degan tahay, ee ku badan tahay xaafadda Islii gaar ahaan aan dhehe, in maalmihii ugu dambeysay ee aan soo dhaafnay in uu ka dhacay dil foolxun oo weliba aan ugu magac darnay waxaa weeye waa xasuuq, xasuuq hableed in la geystay gabdho. Waxaan ogeyn afar ah oo weliba midii la sheegay nin lagu magacaaba Haashim Dhaqane Maxamed oo ah dilaa jarjaray, cadcadna u jarjaray gabar isaga xiriir kala dhexeyso, ilaa haddeertan lafaheedii iyo la raadinayo. Sidoo kale maxay aheede, waxaan ogeyn in la raadinayay iyo lafaheedii iyo hilibkeedii, lafaheediina la helay laakiin hilibkeedii in la raadinayo, lafaheediina la aasay. Ilahay ha u naxariistee. Saddex hablood inuu dilaan ogeyn. Tii qisadii qiso lamid ah ayaa waxay ka dhacday dalka Somaliland. Kulley waxaa weeye Somaliland baan wada dhehenay, laakiin dadka badanaa dal bay dhahaan reer Somaliland. Waxaa weye maamul goboleedka Somaliland ayaa waxaa ka dhacday qisadii qiso lamid ah, qisadii qiso lamid ah. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo, oo weliba haddii aan fariir argagax aad dareemayso, waxaan ku dhihi lahaa muuqaalkan asku daawanine iska laabo.
Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar, ayaa maanta waxay soo heleen qeybo ka mid ah jidhka marxuumad Allah u naxariistay Barwaaqo Cali Saleebaan, kaasi oo dil foolxun loogu geystay 4 casho ka hor deegaanka Cayn Gudan oo ka tirsan gobolka Saraar. Marxuumadan oo markii la dilayay jidhkeeda loo kala jaray laba qaybood ayaa qeybta sare ee jidhkeeda 2 casho ka hor waxaa laga helay goob iyo fadhiisina, waxaase la waayey qeybta hoose ee jidhkeeda, taasi oo baadhitaankeedu uu qaatay muddo 2 maalmood ah. Ugu dambeynna waxaa maanta laga helay barkad biyood ku taalla deegaanka Baraqaawi. Dilka marxuumadan ayaa waxaa ku eedeysan saygeeda oo lagu magacaabo Shucayb Cali Xasan oo ay isku lahaayeen laba caruur ah, waxaana wakhtigan uu ku xidhan yahay xabsiga degmada Caynabo. Marxuumad Barwaaqo ayaa markii maanta lasoo helay qeybta la weysanaa jidhkeeda waxaa lagu aasay magaalada Caynaba. Dhacdadan ayaa waxay fajac iyo amakaa ku riday bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar, ayaa qoraal ay ku baahiyeen bartooda Facebook waxay shaaciyeen in kiiskan uu ku eedeysan yahay saygeedu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War hablihii Soomaaliyeed sanadka 2024 sii daba dhammaanayso, meel walba ay joogaan, Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, maamul goboleed kale ha joogaan, dalka dibaddiisa ha joogaan, Kenya iyo meel kale ha joogaane, horta waa noo dhibaataysan yihiin. Raggii Soomaaliyeed waxay wada noqdeen dad wada dhurwaaye ah, dhurwaayey wada noqdeen. War hablow, waxaan dhihi lahaa, aan fariin idiin siinayaa, qofkaad guursanaysaan iska ilaaliyo. Welibo qofka marka hore intaada guursanin waa inaad yacni qofkan shaksiyadiisa waa marka hore waa inaad iska ogaataa. Bal ka waran haddeertan qisadan? Horta ani kolley hore uma soo tabinin. Waxaa weeye kolley muuqaal horay oo yani waxaa sii jiraan umalayn muuqaalkan ka horreeyey oo weliba in macnaha la soo geliyey la tabiyey aan jeclahay, because hadda waxaan arkaa in gabadhan qaybta yani waxaa weye jirkeeda in laba qaybood loo kala jaray, oo weliba qaybtii kore halahan sare in yani waxaa weye laga helay meel biyo fadhiisad ah oo weliba yani lagu tuuray. Sidoo kale qaybtii dambaa ilaa haddeertaan la raadinayaa, oo yani waxaa weye laleeyahay qayb dambaa la raadinaya, qaybta dambena qaar ka mid ah waa la helaa laleeyahay. Calaa kulli xaal, horto waxaa weeye miskiintaas waxaa lagu eedeynayaa oo weliba haddeertaan laleeyahay waxaa ka dambeeyo sayigeeda, sayigeeda ayaa laleeyahay arrintan wuu ka dambeeyaa. Bal horto ummaddii Soomaaliyeed dhexdooda ayaa haddeertaan ka talotay, ummaddii Soomaaliyeed dhexdooda ayaa haddeertaan ka talotay. War maalin dhaweyd baan ogeyn in dalka Kenya ee weliba caasimadda Nairobi ay ka dhacday qiso xanuun badan oo weliba ummadda Soomaaliyeed ay cibro qaadasho qaarkood ay u noqotay, weliba gabdhaha khaasatan inay cibro qaadasho u noqotaan ogeyn. Haddeertaanse waxaan aragnaa in midiyoo kale ay ka dhacday kolley ee Somaliland sa had ujeedid, waxa ayna noqotay mid haddeertaan iyadna qalqal abuurtay. War raggii yaa aamini doona? Marka kii rag ahaa yaa aamini doona? Hadda bal ninkan xaaskiisa maanta dii la weydiiyo, la dhaho, "War xaaskaagii maxaa ku dishay?" Waxaa laga yaabaa inuusan sheegi karin wax yacni reason ah, wax reason ah inuusan sheegi karin baa laga yaabaa. Marka horta waxaan leeyahay deegaankaas iyo weliba ummadda ku sugan iyo weliba dadka haddeertaan ay ka baxday gabadhaas miskiinta ah, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay waxaa weeye kolley bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Horta deegaankan ana hore uma maqal Ceen Godan.
Waa deegaan ka mid ah laleeyahay waxaa weeye ee Somaliland. Laakiin deegaankan qisada horta hadda macnaha maxay aheeday, arrintan haddeertaan ka dhacday 4 cisho ka hor ayay dhacdaa laleeyahay. Qaybta labaad ee weliba haddeertaan jirka uu labada yani waxaa weye qaybood u kala jaray, qaybtii labaadna waa la helay. Kulley qaybta horena waxaa leeyahay waa ayadana horaa loo hayay oo yani waxaa weeye maalintii dilka u dhacay ayaaba yani lasoo helay. Waxgaradka deegaanka ayaa waxaa lahay dhammaan waxay ay baadigoob dheer, waxaa lahay yani waxaa weye baadigoob dheer kadib ku guuleysteen lahay in ay soo helaan qaybta labaad ee jirka marxuumadda, si layluso yani waxaa weye si yani waxaa weye laiskula aaso ayay marka yani waxaa weye ay soo heleen. Dadaal dheer ay ku bixiyeen, wayna soo heleen, falilahi alxamdu. Waxaana tallaabadaasi si weyn waxaa u cambaareeyaa lahay bulshada deegaanka degan oo maamulka ugu baaqay in marxuumadda cadaalad hesho. Kolley gabadhaasi cadaalad way rabtaa, waa qasab. Cadaaladna kolley xagga Allay jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay cadaaladda Ilaahay waxaa weye horta kolley dhexdooda ha keeno. Cadaaladdana xagga Rabbi ayay jirtaa mar walbo. Xagga Rabbi cadaalad aan jirinna sideedaba horta ma imaado. Marka waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah meel walbo aan joogno, si walboo nahay iyo welibo kolley lahjad walboon ku hadleyno, horta Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay ha inoo gargaaro. Waayo waxaan arkayaa in aakhiru zamaankii meel dadka dadyooga kale maanta ummadda kale aysan joogin inaan annaga tegayno ayaan u jeedaa. Bal ka warrama sanadkan gudihiisa waa yacni arrintii mucjiso labaad oo waxaa weeye isku haddana yani waxaa weye hal afkaar ah inay ka wada dhacday. War dadkan dugaagga ah ee gabdhaha guursanayo xaggey ka yimaadaan? Xaggey dadkan ka yimaadaan? Horta ninkaas ani waxaan dhihi lahaa, haddii yani waxaa weye kulley Somaliland cadaalad ay ka jirto, ninkaas intii la qabto isagana siduu u jarjaray ha loo jarjaro. Ninka Hashima haddeertaan meeshan ku xiran oo weliba yani waxaa weye kulley wuxuu gacanta yani waxaa weye gacantooda ku jiraa dadyow aana dil aana caadaysanin oo yani waxaa weye annafsu binafs aana aqoonin, shuruucdoodana waxay tahay aan ka warqabno. Dal yani waxaa weye cadaaladda ay aad ugu yar tahay inuu joogaan ognahay. Laakiin haddeertaan cadaaladda wiilkan ee waxaa weye kulley waa la marsin doonaa, gabadhaasna cadaalad way heli doontaan. Bal ka warrama hooyadii, aabbihii iyo weliba ilmihii ay ninkaa u dhashay maanta ee weliba ayada hooyada u ahayd had maanta uu ka dhex saaray, maxay maanta yani waxaa weye dareemayaan? Bal qalbigooda ka warrama, dareenkooda waa sidee? Waa isleedahay dareenkooda waa sidee? Ilaah ha u gargaaro, Ilaahay waxaa weye bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Kulley wax kaloon dhahno ma naqaano. Afkii baa juuqda gabay sanadkan 2024 siida oo dhammaanayo, afkii baa juuqda gabay. Waayo dadkii Soomaaliyeed ayagaa la isku dhex dhaqaajiyey. Xitaa ummad kale hadday nagu soo duuli leed waxbaan dhihi lahayn, ummad kale hadday nagu soo duuli leedo maanta ay yani waxaa waxyeeleen waxbaan dhihi lahayn, duulaan baan ku qaadi lahayn. Laakiin bal ka warramo adiga ninkaad guursanaysay haddii maanta baqdin yani waxa aad ka qabto, ka warram baqdin haddaad ka qabto, bal ka warram gabdhihii Soomaaliyeed haddeertaan, bal ka warran adiga gabar maanta ani haddaan u tago dhan waan ku guursanaya, guur baan diyaar la ahay, maxay is leedahay? Oo weliba xitaa inay shukaansanay waqti dheer soo wada qaadan ay og tahay dabeecaddii wax kule ay taqaano, dhacdooyinkan oo kale hadday arta maxay is leedahay? Maxay is leedahay? Bal maxaa niyaddeeda kusoo dhacayo? Gabdhihii Soomaaliyeed kuwo yacni waxaa weeye aanan wax magarato ahayn oo weliba dhiig miirato ah ayay horta gacanta u galeen. Ragga isku wada mid maaha, qaar dad cunayaal oo ku jiraan. Kolley dad cunayaashana Ilaahay waxaa weye kolley ha idinka qabto. Kuwa yacni waxaa weye kolley aad ku nastaan oo ku nagaataan oo adinkan yacni boosaska ragga aad u baahantihiin idin buuxiyo, horta Ilaahay ha idin sahlo. Bal qisooyinka noocaan oo kale ah ee haddeertaan dhacayana waxaan leenahay si yacni ay nooga yaraadaan. Waxaanoo kale waa musiibe, musiibe baan ku tilmaami karnaaye. Ducada aan wada kaalmaysanno oo weliba qof walboo duceysanaya ha ku duceysto: Ilaahay ow yani waxaa weye khaatimo wanaagsan ayaa adiga kaa baryey. Bini aadan gacantiisa maalintii lagugu sabo waa maalin kale eedna. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa gabadha miskiinta ah iyo weliba dadyooga ay ka baxday iyo dadka haddeertaan yani waxaa weeye ay ku jirto ee yani waxaa weeye ee dareemayo ee xanuunka iyo dhibaatada ee waxaa weye kolley ay geerida leedahay. Ilaahay bedel khayr qabaas yaalay. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, aan isku wada duceyno. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaah u gargaaraan leenahay.